Qisadani waa qiso la yaab leh, waxay muujinaysaa siraha Ilaahay ee ku duugan xayawaanaadka qaarkood. Waa qiso ku saabsan nin ganacsado ahaa, ninkaasoo lahaa daayeer rabaysan, daayeerkaasi oo u raaci jiray safarada, gaar ahaan safarada xagga badda uu ugu socdaalo. Ninkaasi waxa uu ka ganacsan jiray wuxuu ahaa khamriga. Dabcan khamrigu iyaga xaaraan kama ahayn, oo in laga ganacsadaa waxay ahayd mid bannaan, sida caanaha iyo sharaabada kaleba looga ganacsado. Waxaanaynu ogsoonnay shariicadeenna lafteeda marka la eego khamriga mar dambe in la xaaraantimeeyey, oo khamrigu intii hore uu xalaal ahaa. Ninkani badda ayuu ku safray isagoo khamri iibinaya. Ceebtiisu waxay ahayd wuxuu khamrigaasi ku barxi jiro o uu ku dari jiray biyo, dadkana wuxuu uga iibin jiray inuu yahay saafi oo aanu barxarayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday daayeerkiisa laftiisii. Daayeerkii wuxuu qaatay maalin maalmaha ka mida kiishkii uu ku ururiyey lacagtii uu ku iibiyey khamrigaasi barxan, lacagtaasi oo ahayd lacag qadaadiica ka samaysnayd diinaar ama dahab, magaceedana la odhan jiray diinaar. Wuxuu bilaabay hal diinaarna inuu badda ku tuuruu liqsiiyo, hal diinaarna doonta dhexeeda ugu tuuro. Intii qishka ahayd badda ayuu raaciyey, intii xalaasha ahaydna wuxuu ugu soo celiyey doontiisa. Qisada waxaa inooga warramay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ina rajula kaana yabiicu alkhamra fii safiina. Nin ummadii hore ka mida ayaa khamri iibin jiray, doon dhexdeed baanu ku iibin jiray. Waxaana dhici jirtay markaa doontaa inuu marba beled iyo waddan uu ku tago si uu khamriga ugu iibiyo. Wa kaana yashuubu alkhamra bilmaa wa macahu qirdun. Ninkaasi khamriga waa barxi jira oo biyo ayuu ku dari jiray, waxaana ninkaa la socon jiro oo uu watay daayeer isagu uu lahaa. Fa akhada alkiisa fasacida adaqal. Daayeerkii wuxuu qaaday kiishkii danaaniirtu ay ku jirtay. Wuxuu la koray looxa dheere doonta ka dhex taagan ee shiraaca doonta loogu xidho. Fajacala yulqii diinaaran fi lbaxri wa diinaaran fi safiina. Wuxuu bilaabay hal diinaar inuu badda ku tuuru liqsiiyo, hal diinaarna doonta inuu ku dhex tuuro, xataa jacalahu nisfayn, ilaa maalkaa ku jiray kiishka iyo lacagta danaaniirta ilaa uu ka dhigay laba qayboodoo isleeg. Waxaana muuqata ninkaasi inuu khamriga iyo biyaha isleekaysiin jiray. Marka intii biyaha ahayd ee qishka ahayd lacagtii ka soo baxday waa xaaraan, daayaarkaasi waa ka daadiyey. Intii saafiga ahaydna xalaal bay markaa u ahayd oo doonta ayuu ugu soo celiyey. Qisadani waxa ay tilmaamaysaa halaagga dunyawiga ah iyo baabinta xagga maalka iyo xoolaha ee ku dhaca, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku sallido aladiina yaqushuuna annaasa fii tijaaratihim, kuwa qishka sameeya ganacsiga dhexdiisa. Qishkuna waa noocyo badan yahay. Adeer dib u kaca, intiinaa yaroo dhan kaca, istaaga, xaggaa dama taga, u baneeya inanka, baaraka allahu fikum. Wuu idinla hadlayaa, waad ka dhagaadaygaysa. Istaaga dhammaantiin, kaca, wada kaca dhammaantiin, kaca adeer, xagga dama taga, istaaga. Waa inaad maqashaan dadka weyn markay idinla hadlaan. Kacadu istaag, kala hadhina, israaca dhammaantiin, israaca, adna kaca, xagga dama fadhiista, baaraka allah. Maalin walba waa laydin sheegaa, haddana waad khilaafaysa wixii laydin sheegayay, baaraka allahu fiikum. Qishka waxaa la yidhaahdaa waa noocyo badan yahay. Noocyadiisa waxaa ka mid ah shaygii magaca gaarkaa lahaa iyo sifaadkiiyo tilmaamaha ee dadku isaga ay doonayeen mid kale in lagu dhex khaldoo lagu daro, kaasi oo aanay dadku ogeyn oo aanay shaygaa markay iibsanaya aanay ku gelin. Waa sida tan oo kale. Waxaa la mid ah in caanihii biyo lagu daro. Waxaa la mid oo hadda waddankeenna ka jirta in caanaha dawo lagu daro, antibiotic ah, si aanay caanahaasi u dhanaaninoo mar walba dhay ay u ahaadaan. Waxaa ka mid ah khudradda marka lasoo cabaynayo ee jawaanada lagu soo gurayo ama saxaaradaha Inta wanaagsan in dusha lasoo mariyo, in xun oo liidatana hoosta la mariyo, dadka loo qariyo. Waxaa ka mid a xoolaha marka la iib keenaayo in neefka sonkor ama milix lasoo waraabiyo si uu neefkaasi ugu muuqdo neef shilis, oo dadku dabeetana ay iibsadaan iyagoo moodaya waxaa ka muuqdaa hilib iyo baruur inay tahay, xaqiiqaduna saasi waa ka duwan tahay. Qishka waxaa ka mid a in raashinka intiisa xun ama ha qoydo ama si kaleba ha u xumaatee hoosta la mariyo, inta kalena dusha lasoo mariyo. Waana tii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi markuu arkay uu ka hadlay, oo nebigu wuxuu soo maray nin iibinaya raashin, mara calaa sabura min aطacaam, uud raashino oo tuulan oo meel yaaluu rasuulku soo maray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida muuqataa ma samayn jirin tajasus, basaasitaan. Dadka waxa u qarsoon inuu debadda soo dhigana nebiga dhaqan iyo caado may ahayn, laakiin waxaa muuqata rasuulka inay u muuqatay raashinka inta hoose inay qoyan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adkhala yadahu fi sabura fanaalat balalan, gacantuu geliyey raashinkaa meesha ku tuulaa, gacantiisi waxay gaadho ay soo qaaday qoyaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: maa hada ya saaxiba aطacaam? Rasuulku wuxuu ihi isagoo la hadlaya ninkii raashinka lahaa, waxan waa maxay ninka raashinka lahaa, waa maxay raashinka qoyani? Faqaala: asaabathu samaa ya rasuula Allah, rasuulka ilaah roob baa helay buu yidhi, sidaasi uu qooyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey talada saxda ah ee qofka raashinkiisa qaybi ay ka qoydo ay tahay inuu ku camal falo. Afalaa jacaltahu fowqa aطacaam, ka qoyey miyaad dusha soo marisid buu yidhi. Taasi maxay tilmaamaysaa? Ka qoyey hoosta in la mariyo ama ka xumaado dadka loo qariyaa inaanay bannaanayn. Raashinka liita laakiin dadku aanay waxba ku noqonahayna dhibaato aan u keenahayn, dadka qofkii iibsanaya ku gelaya waa laga iibin karaa, laakiin de waa in loo muujiyo oo aan loo qarin oon hoosta aan loo marin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadallo aada u qiimo badan oo si cad inoo tusinaya qishku inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn mid ka mida ayuu ku hadlo. Ninkaa uu sheego wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Qofka shayga intiisa xun noo qariya, intiisa wanaagsanna soo muujiya, bannaanka soo dhigaa, annaga naga mid maaha buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Waa iska deeriye nebigu qofka sidaasi yeela. Arrintaasina waxay astaan iyo calaamad u tahay, sida ahlucilmigu ay sheegaan, qishku inuu yahay kabiiratun min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ka mid ah. Qofku haddii uu qish sameeyo, yaakulu amwaal annaas bilbaatil, xoolaha dadka ayuu xaqdarro ku cunayaa. Ilaahayna taa waa diiday, walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil buuhi ilahay subxana wa tacaala, xoolihiina xaqdarraha ku kala cunina. Qofkaas waa qof khiyaano samaynaya. Waalkhiyaanatu min khilaali wa sifaati almunaafiqiin, khiyaanadu waxay ka mid tahay sifaadka iyo dhaqamada lagu yaqaano kuwa munaafiqiinta ah. Qofkaasi dhab ahaan wuxuu isleeyahay wax badso, oo wuxuu isleeyahay alaabtu ha kaa socoto, dadku ha kaa iibsadaan, saa awgeed buu inta xun uu qarinaya, ama wax liita ayuu macaash weyn ka doonayaa, dadkuna haddii ay ogaadaan ma iibsanayaan, markaa waa inuu qariyo. Qofkaasi cadaab adduunye mid aakhiro labaduba waa sugayaan. Ilaahay adduunyada wuxuu ku ciqaabayaa baraka la'aan iibkiisa iyo ganacsigiisa ah. Waata nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariye min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qofee wax kala iibsanaya inta ay wada joogaan mid waliba ikhtiyaar buu u leeyahy iibka inuu ka noqdo, laguma khasbi karo inuu iibkaa sidaa ku aqbalo, sidaa uu ku socodsiiyo. Waa khiyaaru lmajlis, lama odhan karo mar haddaad iibsatay lagaa celin maayo. Shareecada ikhtiyaar u siisay mar hadday wada joogaan labadii qofe wax kala iibsaday in mid waliba iibka ka noqon karo, walow muddada ay wada joogaan ha dheeraato. Tusaalehaan diyaarad dhexdeed bay wax ku kala iibsadeen, 10 saacadood soconaysa, 10kaas saacadoodba ikhtiyaar buu qofku u leeyahay iibkaasi inuu ka noqdo. Muddadaa dheeraatayna noqon mayso cudurdaarkeena in iibkaa lagu khasbo la idhaahdo kama noqon kartid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain sadaqa fain bayana wasadaqa buurika lahuma fii baycatihima.
Haddii ay caddeeyaan, mid waliba uu caddeeyo oo uu daha ka qaado o uu kashifo, waxa uu qofka wax kaga bedelanayaa iinta uu leeyahay oo qofkii u muujiyo bannaanka uu soo dhigo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Hadduu yahay mid aan muuqanahayna uu sheego, uu yidhaahdo ogow shaygan aan kaa iibinayaa iinta iyo ceebtaasuu leeyahy, runna ay sheegaan oo mid waliba uu ka run sheego iibkaa. Tusaale ahaan shaygan meesha lagu soo sameeyey, magiciisa, shirkadda samaysay, qofkan inta laga siiyey, waxaa macaash u saaran, waxaa qofka hadduu ka hadlaayo run uu sheego, iibkooda waa loo barakeeya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Haddii ay been sheegaan oo iibkaa dhexdiisa been ay sheegaan, ceebaha iyo iimaha ashyaada la kala iibsanaya ay leeyihiinna ay qariyaan, iibkaa barakada ayaa laga qaadaa, iib bilaa baraka ayuu noqdaa. Marka wixii qofku xaqiiqatan uu islahaa badso badan maayo. Waxaa dhici karta sida ninkanba ku dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sallido ciidamadiisa faraha badan, inuu Ilaahay daaniye kaga sallido raashinkii qishka uu ku samaynayey, in lagaga sallido jiir cuna, in lagaga sallido xayawaanaad kale oo beertiisii ama dalagiisii fasahaadiya. Waa ciqaabun min Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidda mutaysatay sida uu doono ayuu u ciqaabaa. Waxaa dhici karta in daayeer lagu sallido. Ninka waxaad arkaysaa Ilaahay subxana wa tacaala daayeer buu ku salliday. Man aladii hadaa hada alqird ila hada alcamal? Yaa ku hanuuniyey daayeerka camalkiiyo shaqada noocaase uu qabtay, oo ah in ninkaasi uu kala dagaalamay qishkii iyo khiyaanadii uu samaynayey. Ilaahay baa ku hanuuniyey. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Ilaahay baa subxana wa tacaala shay walba abuuray, shay walbana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa hanuuniya, oo danihiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo o dhan Rabbi isaga ayaa ku ilhaamiyo ku hanuuniya. Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa duruus iyo casharaynu ka baranaynaa, cibrana way ku sugan tahay. Casharada aynu ka baranayna waxaa ka mid ah nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu qisadan inoo sheegay, ujeeddooyinka uu ka lahaa sheegisteeda waxaa ka mid ah inuu inooga digo waxaa loo yaqaano qishka noocyadiisoo dhan, wa annahu muxaram wa annahu min kabaa'ir dunuub, qishku inuu xaaraan yahay iyo inuu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo muujiyey qofka qish ku shaqaysta maalka gacantiisa ama khasnadihiisa ku soo xarooday haba batabee, baraka la'aan maalkaasi inuu yahay, in qofka laftiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku halaago maalkiisi uu islaa waxbuu kuu tari doonaa inay tahay mid dhici karta. Maalkaasina waa yaraanayaa oo yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribadana waxaa la dhaha iib kastoo xaaraana, qishkuna waa soo gelaya. Ilaahay waa baabiinayaa iib kasta iyo mucaamalo kastoo xaaraana qofka wixii ku soo gala. Rabbina wuxuu kobcinayaa maalka xalaasha ah ee sadaqadana laga bixiyo tawaajibka iyo ta sunnaha labadaba. Qofka markaa qishka sameeya, haddii adduunyada maalkiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baabiinayo wuxuu ku sallidaba, aakhirana haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenin, dadkii xoolahooda sidaasi uu ku dhacay ee baadilkaa uu ku qaatay haddaanu maalkoodii u celin ama aanu ka xalaashan, arrinkani waa kabiiro oo ciqaab baa sugaaya. Haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala cafin arrinkaa, naarta ayuu ku gelaya. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa, khamrigu xalaal buu ahaa ummadihii hore, laakiin ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala, ummadda Nebi Maxamed, waxyaabaha ku sharfay waxaa ka mid ah in khamriga laga xaaraantimeeyey, waayo dhibkiisa ayaa ka badan dheeftiisa. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waana umu lkhabaa'ith. Qofku markuu khamriga cabe uu sirkhaamo, wax badanoo xun buu ku hadlayaa, tallaabooyin iyo ficillo aan wanaagsanayna waa uu ku dhaqaaqayaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu oggolayn oo uu ka cadhoodana wuu samaynaya. Walihaada dan bay u tahay dadka in khamriga laga xaaraantimeeyey, caqligooda, sharaftooda, maalkooda, naftooda, diintooda, intaba waa loogu ilaaliyey. Khamriga waxaa loo yaqaano in la iibiyaa ma bannaana fii shariicatina, waayo shayga mar haddii la xaaraantimeeyo Oo isaga laftiisu xaaraayo, isticmaalkiisu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan. Wixii marka la iibiyo xoola ka soo go'aana waa xaaraan. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, soo wariye Abu Daawuud, in Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay markuu xaaraantimeeyo, shaygaa haddii la iibiyo lacagta ka soo baxdana Ilahay waa xaaraantimeeya. Suurtagal maaha in isticmaalkiisuna uu xaaraan yahay, iibkiisina uu xalaal yahay oo lacag loo bedeli karo. Qofka idha anigu isticmaali maayo, khamriga cabbi maayo, laakiin waan iibinaya, lacagta ka soo baxda ayaan cunayaa, waa qof sameeyey xeeladaysigii lagu yaqaanay yuhuud, waana sifo liidata oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka fogaado. Qisadan waxaynu ka baranaynaa cajaa'ibta Ilaahay ee ku sugan xayawaanka la dhaha daayeerka. Waa xayawaanka u shabihi og ama ugu ekaansho badan insaanka iyo bani aadamka, laakiin waa xagga taranka iyo abuurka iyo dhalashada ku saabsan oo daayeerka iyo insaan ka dhexeeya ma jiro. Insaan wuxuu ka farcan yahay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Umuna Xawaa. Nebi Aadamna daayeer kamu imanoo asalkiisu daayeer ma ahayn. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey fii hayri ma aaya, meelo badan oo Qur-aanka ka mida, Nebi Aadam waxa laga abuuray in ciiddaa laga abuuray. Weliba rasuulkeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ciid meel qura laga qaaday may ahayn, waxa ahayd ciid meelo kala duwan oo dhulka ka mida laga soo, noocyada ciidda oo dhan ayaa midba in laga soo qaaday. Markaasaa laga abuuray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, midabadeeda kala duwan, adeygeeda iyo jileeceedii, carasanimadeeda iyo teedii liidatay, wixii oo dhan baa la isku wada daray. Fa jaaa awlaaduhu calaa sifati turaab. Nebi Aadam ubadkiisu waxay noqdeen sidaa ciiddu ay u kala duwan tahay kuwa u kala duwan, saasuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Oo qaar baa niisbakti ah oo aan macno lahayn, tamarna aan lahayn, naftoodana waxba ku tarin, dadka kalena waxba ku tarin. Qaar baa carasana oo ciid waxtar la ah, qaar baa madow, qaar baa cas, qaar baa caddaana, qaar baa adag oo qallafsan, qaar baa dabacsan oo jilicsan. Nooc walba way yeesheen, sida ciiddu noocyada kala duwan ay u leedahay iyaguna ay u yeesheen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jinka iyo insiga oo Nebi Aadam uu horreeyey iyo malaa'igta waxa laga abuuray. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga sameeyey. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, jinkana waxaa laga sameeyey naar, dab baa Ilaahay uu ka sameeyey. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray waxa laydiin sifeeyey oo ah turaab ee Qur-aanka laynoogu sheegay. Nadariyadda iyo aragtida odhanaysa insaanku asal ahaan daayeer buu ka yimi, Daarweyn kaafirkii la odhan jiray uu isagu ikhtiraacay, la yaabna ay tahay in dad muslimiina ay ku qancaan, bal gaalada iyaga iskaba daayo, waa nadariyatun kufriya, waa aragti gaalnimo ah. Qofka aamina wuxuu noqonayaa mukadib lilqur'aani wasunna, qof beeniye Qur'aanka oo hadalkii Ilaahay ah, qof beeniye axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah. Arrinta noocaasana qofka aaminaa waa ku kufriyayaa oo waa ku gaaloobaya. Qisadan waxaynu ka baranaynaa badda in lagu safraa inay bannaan tahay, waxaase shardi ah in ghalabatu salaama fii hada safar, in la hubo ama loo badinayo safarkaa in lagu badbaadayo. Haddiise loo badinayo safarkaasi inuu yahay safar halisoo lagu halaagsamayo, amaba se safarkaasi inuu yahay mid lagu badbaadayo, mid lagu halaagsamayo aan la kala rajixi karin oo labadaa la kala badin karin oo labadaa dhinaca xoog badan aan la garanahayn, laa yajuusu rukuubu lbaxr, badda in lagu safraa markaa ma bannaana. Qofka xaaladdaa baddu ay kacsan tahay ee qofka ku safra aan loo badinahayn inuu badbaadayo ku safra oo sidaasi ku halaagsamaa, waa qof sameeyey kabiira min alkabaa'ir, dembi aad iyo aad u weyn, Ilaahay ilaalintiisana wuu waayaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen: man rakiba albaxra cinda irtijaajihi famaata faqad bari'at minhu dhimma. Qofka badda ku socdaala baddu markay kacsan tahay oo dabeetana sidaasi ku dhinto ku halaagsamaa, qofkaasi ilaalinta Ilaahay waa waayaya. Ballanku Ilaahay ku qaaday addoomihiisa inuu ilaalinayo Adduun iyo aakhiraba qof waaye buu noqonaya, oo adduunkana dhibaato u bandhigan, aakhirana ciqaabka Ilaahay subxana wa tacaala mutaystay ayuu noqonaya. Walihaada ma bannaana, ama xaj ha loo safrayo ama ganacsi ha loo safrayo ama ujeeddo kale ha loo safraye, badda oo kacsan oo loo badinaayo cidda ku safarta inay ku halaagsamayso, ama yaanay kacsanaan bee gaadiidku marka uu liito badda in lagu safro lagu socdaalaa mid bannaan maaha, saa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya gaadiidka badda in la kirayn karo maadaama safarku uu yahay safar xalaala. Waxaa kaloo aynu qisada markaa ka faa'iidaysanaynaa oo aynu ka baranaynaa Ilaahay subxana wa tacaala cadaaladdiisa. Ninkaa xoolihiisu xaaraan iyo xalaal ay isugu jireen, xaaraantii iyo xalaashiiba layskagama wada darin. Intii xaaraanta ahayd baa gacantiisa laga saaray, intii xalaasha ahaydna waa loo reebo, waa loo daayey. Qofka xoolihiisu xaaraan iyo xalaal isugu jiraanna xukumkiisu waa sidaa uu yeelay daayeerku ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku ilhaamiyey. Waxa waajib ku ah xoolaha inta xaaraantaa inuu iska saaro, sadaqadu noqon maayaan, oo ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Laakiin si uu dumadiisa u beri yeelo oo aakhire Ilaahay aanu ugu qabsan, xoolaha inta xaaraanta ah waa inuu gacantiisa ka saaro. Xagguu geynayaa? Dad ayuu siin karaa, sadaqad noqon maysa aynu sheegnay, dad buu siin karaa, wadooyin buu ku dhisi karaa, maraafiq caama, iskuullo, xamaamaad iyo waxyaabaha la midka ah ayuu ugu samayn karaa dadka muslimiinta ah. Ajar ka heli maayo, laakiin dee dumadiisa inuu bari yeelo weeyaan ujeeddadu. Xukumkiisu markaa waa sidaa. Maalkii isagoo ogaaday inuu xaaraan yahay inuu sii haystaa ma bannaana. Waa sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba. Nas'al allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lilnusxi lijamiici almuslimiina walmuslimaat fi umuuri addiini waaddunya, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.